Créer, il faut bien s'organiser. Hay taxpayerka mishaara ka qaadatiin, waxa weeye waxa ka warwaraysid ma jirto. Shaqayso haddaba dee oo hayso noo soo saara fanaannimadii. Imika ku yar baa soo baxa, kaa yar bumbuniya, ki yar ayaantii dhaweednii soo baxa oo ka dhiga fanaan weyn oo Soomaalida looga dalbanayo oo Etoobiya laga dalbanayo, sidii Cawaale. Cawaale retraite buu ku yara dhowey, 50 jir buu ku dhowey, khalaas, il est un peu vieux, il n'est pas comme avant, il n'a pas beaucoup d'énergie, il a brouté beaucoup, beaucoup des années. Haye, waxa weeyaan wax faible baa yar noqonaysaa, fatigue générale baa kugu soo bixi. Mais je dis la vérité, honte à vous. Il faut qu'on dise la vérité ou non? Il faut qu'on dise dhinacna kuweyna waan weexanayna walaalo, dhinacna wax weyn runta waa inaan sheegnaa. Haye, oo si deg deg ah nooga baxo, cashuurtana ka qaada. Haye, lacagtaa badan inuu waddanka kala wala bixin waa inaa wax laga qaada. Ee kuweynuna way sexdeen dawalaashay. Haye, difaacan xunay tire doon jiraygaan la duurayna naga jooji. Haye, umanu baahnaan lahayn maanta kaa. Haye, way dadaali lahaayeen, sharaf bay dalka u keeni lahaayeen, lama dadalban lahayn. Waanu haysanaa fanaaniin. Haye, courage baa loo baahanya inay basaasinimada joojiyaan. Erbebedan iyo aabbadan ay u heesayaan, aabba iyo hooyadan ay u heesayaan baa dilaya kana yaa dhegaysan. Haye, kan yar il est free. Haye, il est free. Adiga clair net la arkayna wax hablo u ooye. Maxaa jalousie-ga ku falay huno inaad saa ku dhimatid? Ma fiicne, xaasidnimadu ma fiicno. Weligaa xaasid lama noqdo. U qiro qofka, waa qof bilaa aadan oo saad oo kale Ilaahay abuurtay. Maxaa u xaasid? Waa loo walay midegdeg. Waan dadaalnay, waanu qaylinay, meel kastaan oranay dadadada. Ma xagga ma telefisonka clair net public ma ka hadalnaa, oranaa, u gelina, xaasidnimo samaynaa? Ilaahay noomu dhalinta sida annaga. Ifkan badbaadi baan leenahay anagu. Haye, waxaan u imanay inaan wax badbaadino, inaan dadka xaasidno, inaan ummadda isku dirdirno. Ilaahay ifka noomu abuurin annaga. Haye, oo indha adeegnimo xun iyo saqajaanimo xun xaggan ummadda ula soo fadhiisano oo ilaahna u gelina. Waxaasi waa constipé très dangereux laga qaadaa. Weligaa ma hagaagaysid, maana aflaxaysid. Aniga taa aniga ma yeelano. Radio Wadani 77 runtay sheegtaa. Hay, kana waa u sheegana, kana waa u sheegana, dhexdhexaadiyaan nahay. We are not strength, we don't do that. Nationalistnimadana kuma jirto. Ininkaa waddankiini saa u galay. Haye, ininkaas fanaaniintiina saa u galay. Fanaaniintiina sharaf bay lahaan lahaayeen, may ooyi lahaayeen, ma aabba iyo hooyay ka oran lahaayeen, ma doonistay ka ciyaari lahaayeen, doonisaday tegi lahaayeen oo laga tocsan lahaa oo 15,000 la siin lahaa, oo fanaan oran lahaa, oo doonis yar ka yar ciyaari lahaa, oo maalintu Ismaaciil Cumar Geelle yimaadana qaylin lahaayeen, aabba aabba, dhar yaro loo. No, fanaanku waa inuu andama, waa artist weeyaan. Kan yarna ininkaa soo dhoweeyey, ininkaa waxaa oo dhanna buunbuuniyey, lacagta dalka ininkaa siiyey oo hoteelkaa weyn oo uga exday. Haye, wadad waddanka ku dhashay baa waxaa sameeyey oo organiseeyey oo kuweyna waxba ka soo qaadi waayey. Runtaan kuu sheega walaalo. Haye, kuweyni waxba ka soo qaadi waayeen. Waa baankii dhannaaye waddanka ku yaalay oo ka xishoon waayo waddankii. Haye, waa Jabuuti, waa Jabuuti, Air Jabuuti. Inta ani ila hadlaysid rendez-vous iga leedahay, ma kuwa rendez-vous ku qortid? Ani je suis si simple, je parle. Shirkadihii waaweynaaye waddanka ugu waaweynaaba u yeedhay oo ka yidhi mem haddii lasoo geli waayo ee dadba ku imaan waayeen, annagaa lacagtaada bixinayna. Ma shirkadaha ashkataysid oo avocat samaysatid oo journaliste noqotid, au lieu de m'insulter, au lieu de me critiquer ici. Oo dalkii ka booday oo dalkii nacay oo shicibkoogii oo fanaaniintooda usta ka yidhi kuma caddaynayaan. Kuwan waa jonki bay idhaaheen hoosta, kuwan umanu baahnay, magac bay ku raadinayaan. Kan yar, kan yar baa TikTok aad iyo aad sheekadiis u shaqeysaa. Des millions de millions francs Jabuuti bay bixiyeen. Yaasiin Cawlka uu ninkaasi kusoo qorayo, non, c'est les Isaaq et les Isaaq. Maxay war Isaaq iyo waxaana ku mirmeersanina? War Isaaq waxba nigama cunin iyo qabiilkan iyo waxaa naga joojiya. War waddan iyo waddan baan ka hadlaynaa. Hay, fanaaniintaadii oo dhan ayaa ku yar la tartamayay. Soo ceeb kugumaha aabbaha la jannay oo shirkadihii waaweynaa oo dhannaa Shirkadihii waaweynaa waddanka ugu lacag badnaana ka yar garab joogaan. Maxaa qabiil noogu tuuraysiin oo ummadda Ilaahay noogu diraysiin oo ummadda inaan maxaa? No, ça c'est pas ça. Maray wax markay wax kuu socon weydo ayaa qabiilun ku boodiin. War waa fanaaniintii dhannaydee waddanka ayaa 40 qofa, kuwii katmars, kuwii maxay, kuwii ayaa Sheraton ka ciyaaray xalay toole, kuwii yaro quraatay la tartamayeen oo toddobaadka dhan oo dhanba la buunbuuninay oo waddanka wixii ugu muhiimsanaa laga hadlayay oo dhanba la iloobay oo labadoodaanu laga hadlay fanaaniinta oo la sugay le 10 iyo le 11. Wax dad ka hadlay maarka kiita le pouvoir iyo kuwo badan ma waxay ka hadlaan, waxa laga wada sheekeeyaan waxa waa la iloobay wixii muhiimka. Ba eeg idaacadahan isku kala jawaabay badanka waxay ka hadlayaan waa kaa yar ma laga hadlaya. Aaway, aaway caafimaadkeeni? Aaway waxyaabihii muhiimka inaan ka hadlanahayd? Ku yaroo la garanay, taariikhdiisa la garanay ayaan waktigeeni ku wala dilnay oo dowladdii danayd xitaa waktigay ku oo RBB-dii xitaa ku jirta oo ministaradeyni ku jiraan ee lacag wala bixiyeen xalay toole. Intay lacag wala bixiyeen ministarada warma haysa, mid kastaba 100 wuxuu bixiyey intaasoo ticket ay bilaash bay ku wala bixiyeen. Ay kuweyni umay soo gelin. Sababtay ugu soo geli waayeen waa maxay? Waa inaan debaa la qaataa, idaacadda laga sheekaystaa. Waxaan haddii dalkeenu demokrasiya, sababtan waxaan loo sameynaya waa maxay? Raggan dalka way ka carari lahayn, waa inaan la weydiiyaa sababtay u sponsoreeyeen oo kuweynana way sponsoreen oo arrintu heerkaa u gaadhay oo arrintu qabiil u gaadhay oo sheekadu Isaaq u gaadhay. Ku yaroo Isaaqa noo imanay, balaaya noo imanay, wax war waxaa naga daaya. Isaaqu dalkeenay kuwa la noolyihin qaar waan salo wala noolnahay. Dalkan aan ilaashino, heerka inaanu gaadhsin haye bahashana inaan ku bedelin heerka dad wax u socda inaynu waalin haye inay meel meel bay u socdaan haye marka inay dhiigkarku gelin ummadda Ilaahay u abuurtay inay kugu dirin. Isaaq fiican baa jira, dad xun baa jira oo qabiilaysayaal. Dadku isku wala mid maahan. Waa nin sheeg habeeni dharar jarka inaa lagaa tuurin, aakhiradaadana wax u tar wax dhigo. Waa lagu weydiinayaa aakhiro. Ummad Ilaahay inaa cusuraysiisid ma aha, isaga waxba kaa dhaminba. Ka yarna muxuu de noo yahayba anaka berigu naga bixi waddanka. Laakiin ceebta nagu dhacday waxa weeyaan waa anaka weeyaan, anaka heerkaas dhignay. Heerka inaan waddanku joogo maahan. Fanaaniintu inay organisation yeesheen maahan. Aawo ninkii fanaanka? Aawo ninkii presidenta fanaaniinta Jabuuti oo dhan ba looga dhigay? Ma madaxtooyadii mu ku aashaqayo dibba looma maqlo. Ninkii kooxda Xarbi ku jirayay magaciisa muxuu ahaa? Aawo fanaaniintiisi? Muxuu uga hadli waayey? Artiste jibuutien, artiste jibuutien maxaa heerkaa gaadhsiiyey inay yaro quraata la tartamaan oo 50 kiilooya siduu intuu yahay? Waa adiga arka, haddii la miisaamo 60 kiilo maaha. Ina fanaaniinteenii oo dhan u wala yeedhno, c'est honte, dalkay honte ku tahay. Ay haddaan la isweydiiyo, dadka daacadda isweydiiyeen ee isku kala jawaab madaxa la geliyo, waa ceeb bay nagu tahay. Ayaamahan oo dhanba tartan baan ku jirnay, waan dagaaltaminay, keenaynii weynaa, keenaynii yaraa, inaa ninkaa loo soo geli waa ka loo soo walagalay de oo Erjabuutidii bixisay oo balaayo bixiyeen oo kuwan bixiyeen. Ciisaan naga daayaa la yidhi. Xawa dhiikar bay wala qaadayaan. Ege 23 buu nii soo qaatay, Jordan buu nii soo qaatay. Jordan. Reer Jabuuti waa Isaaq, reer Jabuutina ma Isaaq waale. Ilaahay baa nugu dheer warda Isaaq waddanka way wala qabsadeene. Haddaa saa wala leediin, raggii waaweynaa waxay soo diray iga suga wadaay. Walaalayaal, ifka waa laga tagayaa. Wadaay baasha xun anu waa ka badbaaday plus que 30 ans waa Yurub joogaa. Qabiilku hadeen meel xun igamu gaadhin, dad buu meel xun ka gaadhay, waan garanayaa bahalkaasi. Naga daaya, we don't want, is very dangerous. Waa kan muxuu leeyahay saaxiibkeen. Waxaan arkayay kii xunaaya shaydaankii madoobaabaa hadal hayay. Maxaa leerahaa inanka yare magaciisa reer Leera, Cabdiqaadir Jago, oo ninkaas maaha Jibuushaan waru ka asalsan yahay kaas. Mahad, Mahad shaydaan kaaya baa tiri ma aabihii baa gendarme ahaa oo capitaine oo armée française u shaqayn jiray. Waa aabihii oo joogo weliba kan.
Aabbihii magaranaysa, oday laga cabsoonayo, xoog intee lekabo leer, Capitaine Muuse Jaamac baa la oranayay. Adiga aabbaha garanaya. Haye, ciyaalka xaafaddaad doonaysaa inaad walaaqdid. Wariah, dowladdu kan may qabataa? Dowladdu kan limiidkii buu dhaafay, may qabataa? Iminka kaa yaree maskiinka reer leeru ataakeynaya uu leeyahay ninkaasi maaha reer Jabuuti, waa Isaaqo, waa ku waagii Soomaaliya. Maxay adigu qabiilun ka sheekey, wax kale kama taqaantid. Bal sidaa u eegta oo doonaysa inaad yarkaa yar hadlaysa. Eeg kani aabbihiiba kabiteen ahaa oo laga cabsoonayey, oo leer iyo gendarmeriga leer xitaa ka cabsoonayey. Ma waalan tahay? Waagii SNM-tu dagaalku dhacay baa laga shikiyey oo Ismaaciil Cumar Geele ka dhaadhiciyey secret service. Adi maxaa garanaysaa? Shalay baa waddanka noogu timaadeene, shalay baa waddanka noogu timaadee. Waryaa badowyo, carruurtayada daa. Dhalashadiisii baan garanaya, habarati baa dhashay, islaan reer Geedii oo reer Kuulaa dhashay oo geesiyada Basra leer ah. Hooyadii miciyaar baa moodaysaa? Saan qurux badan baa dhashay. Attention, car hadal qaad oo dadka ku dirdir bilaa edeb iyo ciyaalkii waddankaa doonaysa. Qabiilisii baa tahay buka. Dowladdu kan may qabataa oo xidha? War ma iska celisiina kan magaalada waa kasaa u meeraysanaya. Waa maskiin yar, wallahi dhalashadiisaan garanaya. Isagii showdhayga waqti quraantay wala dhashin baa maleyka tarabaandeegi. Waan yaraan badda, nimo weyn baa la moodaa, ciyaal baa ahay. Anugu weligii daadayda ma raaca. Ku yaroo waxaan ahaa anoo yar aqliga dadka waaweyn, dadka waaweyn baa raaca, aqliga dadka waaweyn baa iska iminka sheen baa iska dhiga. Wallahi aabii kabitaan buu ahaan jiray. Aabii anaa historigiis ana kaa jaarahay, anaa yaqaan. Anigu waagii aan de bondonga intaana qaadin bondoodii ina yar baan ahaa, 6 jir iyo 7 jir. Marka habeenkii bondooda siiseerka lama baxayn, annagu waa furfurcoonaayo, orod dibadda jeclaayo, wax waa baxsaday habeen. Xaafadeeda masaan uga soo baxoy oo askartii iyo qaar baa i eryaday iyo buti baa la oran jiray, butida iyo waxbaa la oran jiray. Waan ka baxsaday xaafadooda iyo xaafad Gacan oo reer Gacan la oran jiray. Odaygii oday yaroo dhigadheerahan jiray, xaafadii way kala baabeene ayaan galay. Markaaba iga hadheenoo xaafadda odaygaa bood waktigaa barjinayo waa xasuusanay ina yar baa ka waran waktiga 6 jirna waa ahayn. Anta calanka manu qaadanba, markaan calanka qaadanan bondo waa ahayd. Je suis toujours jeune, hein? Saya weliba ya. Marka odaygii baa soo bodo, waa laga wada caro. Oday Muusa la oran, oday dheer oo xoog weyn, aabihin buu eegi, waa exactly waa copy. Sponsor Janno House. Janno House maxay tahay horta? Anu waan ka yaabay Janno House. Waxa horta dowladdu awala ashkatayso iyo waxaan leenahay artisiinta Jabuuti oo dhanba hadday rag yihiin ay ashkateeyaan, wala ashkateeye ay oo raggan boycott ku wada sameeya, meelahooga baanka iska bedil hadideed, waa cadowgiinaba. Air Jabuutina yaa raaci bada hadideed, xagee laga dhegaystaaba Air Jabuuti? Yaa ogba? Waa shirkad waa ku yaroo ku jiroon meel kastoo naaga ciyaarayaan, meel kastoo reclam buu raadiyaa. War adduunka laga arko inay shirkadaadu shirkad shaqaynayso, booyino iibso. Etoobiya iminka afar bay soo iibsatay oo xabadiiba 400 qaadayso. Shalay bay soo iibsatay oo Farsiiska la kala seexatay contrat. Adu yaa contrat la seexataa? Kobda inan yar oo meel ku ciyaaraya, kobda dhagax yaroo noo imanaya oo isqaqaawinaya, waxaan baa raaraadsataa iyo inaan Ilaahay aaminsanayn. Meel futada laga lulaya lacagtiina ku bixinaysin. Aawo diinta aaminsantiin? Ma ajar la baxdiina? Ma masaakiinta bilaa waxba haysan siisiina? Ma waxaaba reclam sponsor lagu helaa oo wixii laisku cadaabayay weyn, cadaabta lagu gelay. Hablahaynii baa diinta ka saaraysa futada lulul iyakoo daalsa soo wala noqon. Maxay ka soo faa'iidaysteen? Waa kaa ajar kama helin waxba, lacagtii baa ka khasaartay daal. Ma waxaaba lacag lagu bixiya? Ma waxaaba meel lagu helaa? Ma waxaaba sharaf lagu helaa? Waa soo daaliseen un dadka iyakoo wala daalsan ma aqalka wala yimaadeen iyo diracay soo walato waa caraysteena kala celcelinaya. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Qu'est-ce qui t'a fait quelque chose bien? Xaafadaa ku dhalatayna way jajabanta, way uraysaa, siday tahay waa yaabasa. Dikadihii baa jajaban.
Beri bay kusoo noqonaysa markay ka timaada caawa xalfadda xaafadda jajabneeda ee ku dhalatay. Jana House appartient Almis iyo Anisaaq Wardeeba. Adigu maanta waa reerka ma si fiican bay kaaga haysaa test. Djibouti Jana House and Hotel, propriété de Almis. Dee waxaa leenahay le secrétaire général du gouvernement ma kan malgaashka lagu sheegaa ha xabash xabash weeye kaas. Isaaq maba eka. Ilaahay noo dambi dhaafay kelmaddaay. Dee waxaan ku leenahay, t'as pas honte? Adu gouvernement baaba ku jirtaa, monsieur le secrétaire général. Vous êtes contre les Issa, vous êtes contre les Djiboutiens. Tu fais quoi? Ça, c'est des racistes purement, ça se voit de loin, de loin. Maxaa kugu dhacay? Dowladdii dhinayd baa aan kugu dhiibnay meeshii ugu khatarsanayd ee saxiixa ugu dambeeya adigaa leh. Ma xishoonaysid? Maxaa waxaan ku geliyey hoteelo futada lagu lululi balaayadani? Baayic mushtarka maxaa ku geliyey? Horta dowladda waxaan ku wali jiray, maxaa baayic mushtar ka wala dhigay? Waa nin dhanoo administratif, administratifkaagii baa iloobi, shirkadaadii baa u eexan mar kaste. Waa khaayinimo waxaanaa ku wali jirtiin. Anu dhulkan anagu aan joogno civilisé-ga, on n'a jamais vu un ministre qui a maxaa la yidhahaa saddex mishaarood u socdaan isagoo ministra ayuu haddana shirkado badan leeyahay oo xabadna tax bixinay, cid isdaba socotana ma jirto. Waraa meel waxaa ku jiro jannaa ku nooshiin. Wallahi horaa loo taajirayaa, multi milliardaire loo noqonaya. Waa very danger. Waa waxaa veewido u wala wadawatiin ilaa waxba ma bixinaysid, cid waxba bixin. Weliba waxaa lagugu darayaa essence de bon d'essence-ka ayuu weliba lagu siinaya. War dowladdeenu waa dowlad très très dangereux. War wax ka fiican maba jirtaba adduunka. War nin ciyaalo suuqa waddankii walaaqaya habeenkii sidaa u duurduuraya oo khawkhdaaya khakhdaahay ayaa weliba loogu daraya gaadhiga wuxuu ku wadi lahaa n'importe quoi. Waa lacagtii dadkii dhididay baa waxaana sameynaya oo siinaya ya personne. Haraamuus baa habeenka ku kakaadinaya, ku xarxaraya, khamri ku cabaya. Haddana waa anakaa, c'est nous qui paye tout ça. Electrigiisii baa siinayna, wax kastaan siinayna. War adduunka Ismaaciil Cumar Geelle, dadkan sidaan u haysid waa maxay? Waddankan ma badbaadisna ee heer ay gaadheen inay ka xishoon waayeen shicibkooga iyo artiishadoodii inay maaragtay clarinet sponsoreeyeen dadkii oo wejigooga weliba soo dhigan wax cunay sida kalaa. Ilaahay shirkadihiina si kalaa ka dhigaa odhanayna caawa haddaan doonayno. Aamiintana kuma darayno, waa naga naxaynaa. Bal sidaa nii jecelnano bini-aadnimadu naga buuxda ka war. We are human being better than you people because you don't think your own people. You want to kill your people. Other people baa number one ka dhigtay. Who are you? We pay you, we give you everything. You are not from Djibouti. Why you don't make it your own people first and you make other people first, second? Your own people you make second, third. What is with you? Something wrong with you in your mind. Go to the psychiatrist, psychologue. Lacagtan weyna waasheen, très dangereux ku hesheen. Ininkoo pauvreté ku dhashay baa lacag waaweyn hesheen. Waa lagu waashaade, psychiatrement baa ka qaaday, sexuellement baa ka qaaday, kacsigaa kaa tagi, problématique badan baa kuwa iman. Waa gariiri Pakistan baa kugu dhici madaxa iyo meel kastaba. You will feel it. Waa lacag très dangereux oo meel xun ka timid. Sanad dhexdeeda multi millionaire ku noqotay. Xagee bay ka timid? Adduunkaasi lama arkin. Something wrong. Adigaa maanta waxaa sameynaya de dalkii dalka ku dhashay caayaya oo dal kaloo haqanaas, dad kaloo haqanaas u yeedhaya oo number one ka dhigay. Xagga waxa wax ka daranna way iman doontaa. Maxishoodayaal baa soo wala bixi doona oo dalkeena clarinet dadkooga baabin doona. Way soo socdaan. Waxaa ka dhigi doonana waa boobka ay très dangereux ay boobeen. Way isbedeli doonaan, meeshay ka yimaadeen way iloobi doonaan. Pauvreté bay ku wala dhasheen. Xaafadda si fiican looma wala cunin, odagu mishaaro fiican muu keeneen, administratifkiina 100% meelna ay kaga jiraan ma jirin. Maantana waa adiga arkay awo kuwii aabayaashood administratifka xakumay isoo uu ciyaalkoogi waali baa la wala qoray iyo tusbax weyn baa loo dhiibay iyo garhkii iyo meel kasta dhegihii baa caddaaday iyo xiribadii baa wala caddaaday.
Iskaba dhaafoo gar caddaaday, weliba caddaan tare dangereux ma caddaankiini caadiida cirada waxa lamaba arkinba. Waatuu laga yaabay profeseeradii adduunka ka yaabtaba kuweyni maanta tusbaxyada loo dhibay timahaasi ay u caddaadeen, caddaan, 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 way dhaaftay. Filosofada ugu khatarsan, ugu dangereysan xitaa saa timu uma caddaadaan. Sidaan buu u foraraada barski tusbixiisii 10 goosaa u rogaya. Kaas.